Sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno bandhigga dhiganaha Ismahurta oo uu qoray agaasime Maxamed Cusmaan. Si kale haddaa idiin baro, agaasimuhu wuxuu ka mid yahay bahda BSU, waa nin ugu dhow productigii jaamacaddu ay soo saadhena ka mid ah. Marka farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno, dhiiri gelinno oo caawa la qaadano wakhtigiisa. Buugga intii laga sheegi lahaa waxaa sheegay dadkii soo akhriyey, laakiin kelmaddaydu waa bogaadin inteenna meesha fadhidaa inaynu ku baraarugno, haddii Rabbi idmo, in qalinka la qaato oo wax la qoro. Taasaa waxay keenaysaa inaynu dadkeenna wacyigoodana kor u qaadno, heerka qorista aynu ka joogno ee bulshana ay isbeddesho, haddii Rabbi idmo. Anoo ku hadlaya afka jaamacadda, insha Allah waxaan qaadanaynaa buug si librariga buugta loo dhigo. Waxaan qaadanaynaa ilaa iyo nus dersin buug gaaraysa, haddii Rabbi idmo, ilaa 12 buug oo aan magaca jaamacaddeeda ku qaadayo, haddii Rabbi idmo. Intaasi waa waxaan ku dhiirigelinaynaa agaasimaha si gaarana. Aanu buuggii waa wataa, horena waa iskugu aragnay. Marka kelmaddeeda intaasay daarnayd, waana dhiirigelinayaa agaasimaha iyo inta kale ee qoraal ee meesha fadhida. Waa mahadsantihiin.